Mar dhow waxaa u maleeya xafiisyada dowladda dhan in Turkiya oo imaado, waayo ninka Turkiyaanka iyo ninka Soomaaliga waxaa aaminaya ninka Turkiyaanka.
Marka shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Annaga taasaa noo cad. Waxaa yeelay doorashow yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda wakhtigiisa dhammaaday, qof iyo codow yidhi.
Been waxaan leenahay, Turkiyow, dalka Soomaaliya iskaga baxa, ka baxa, cid inaga rabtaa ma jiro. Shacabkii Soomaaliyeedna way nagu baraarugeen. Laba shakhsi iyo saddex shakhsiyood ku shaqaysanaysaanina waddankan iniguma sii haynayaan.
Keenaa guriweynooda oo noo keenay belebeliga iyo waxaa ujeeda dhan oo dhalinyarada Soomaalida waa lahay Turki waa madda en Turki waaye. Marka Turkiga dhibaato fara badan buu nagu hayaa, dadka Soomaaliyeedna ma doonayaan in gumaysti aan galno.
Ma anaga gumaysta ma jiro. Heshiis annagaa kuwa joognaa, heshiis ma ahana. Wax gumaysi, wax dhibaata, wax la xiray, wax la dhibaataynaya midna ma jirto. Heshiisaan kuwa joognaa, heshiiskaasaana hirgelaya, heshiiskaana shaqaynaya haddii Alla idmo.
Shalay kulli meesha ka dhacay arrin oo runtii waxay ahaayeen oo xaaraan ay ahaayeen, wax xalaal ah ani kulli ma dhihi karo. Taas kule doorasho ma aheen, xalfadda aroos ay ahayd. Marka xalfadda arooskan markay dhacayso waa noocaas.
Marka Turki wuxuu noqday, maxay ahayd aanay, wuxuu noqday cadow Soomaaliya khatar ku ah, weliba khayraadka iyo jiritaanka maanta waqti xaadirkan aan joogna khatar ku ah. Marka in laga hor yimaado oy dadka Soomaaliyeed ka hor yimaadaan oo weliba banaanbaxyo, maxay ahayd.
Halkaa miigoo meelaha ordaa iyo halkaa helikabtaroo meelaha ordaa oo riijiga la soo marshay ayaa dadka Soomaaliyeed lagu sarcaadinoo haaya. Marka waxaan leenahay, Turkiya waa ku ogaanay, keligiis taliyaa tahay annaga.
Hadda ninkaani waxaa lii sheegay ani sirdoonka qaranka Turkiga inuu yahay guddoomiyaha dad baarlamaanka.
Leenahay shacabka Soomaaliyeed diidnay, annagoo diidnayey, waa diidnay. Annaka gumaysi ma rabno. 2026da Turki inuuna gumaysto ma rabno, maraalina kama nihin.
Waxaan leeyahay madaxweynihii hore oo waqti ka dhamaaday asaa kule waxaan wato waa guddi, waa guddoomiyaha doorashooyinka asa waayo, xisbi asa waayo, waxaa dhan asabda kala wareeg.
Khayraadkaynaa lagu heshiiyey. Halkaa miigoo meelaha ordaa iyo halkaa helikabtaroo meelaha ordaa oo riijiga la soo marshay ayaa dadka Soomaaliyeed lagu sarcaadinoo haaya. Marka waxaan leenahay, Turkiya waa ku ogaanay, keligiis taliyaa tahay. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, dad muslinaan nahay. Wax aad naga xoraynayso, Shabaab naga xoraynaysona uma jeedno. Shabaabaa xoraynaana ma lihin. Dad reer miyi oo reer guuraa oo cido meel degana uuna hal mar gantaal ku ruddaa waa aragnaa oo cabaadaa aragnaa. Annaga muuqaalkaasaan ka aragnaa dad cabaada oo Soomaaliyeedoo oo reer guuraa ah inaad madfac la dhacdo. Marka Shabaab waa joogaa, mana aad u dhaqaaqin. Mashruuc socdo waaye. Dowladdaana maaragtay aan isleenahay maaragtay xukuumaddeeda ayaaba maaragtay ay u fadhiyaanba. Shabaabku waa u fadhiyaan, wallahi inaan been sheegayn, waa u fadhiyaan. Sababtoo magacyadooda ma rabo halkaa inaan ka sheego, laakiin waxaa noo muuqdo in ay hagayaan Shabaabka qaarkiis, inay dowladda ay hagayaan. Marka shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Annaga taasaa noo cad. Waxaa yeelay doorashow yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda wakhtigiisa dhammaaday, qof iyo codow yidhi. Halkudhiggiisuna wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiislaah. War maxaa heshiiskii waaba gabtaye, wakhtigiina waa kaa dhammaaday, heshiiskiina ma haysid. Dad xumaa wehel ku noqday, laakiin sambabaa wehelkiisa noqday Xasan Sheekh sambab. Marka wuxuu la boodboodaa wadnaha la boodboodaa, sambabaa wehelkiisa noqday, dowladdiiya ka buuxaan. Wakhtigaadi waa dhammaaday, mudan Xasan Sheekh, wakhtigaadi waa dhammaaday. Annaga waxaan sugaynaa waxaa hadda la leeyahay shalay guddoomiye baarlamaana la doortay. Ha iga jarin ya, guddoomiye baarlamaana la doortay. War baarlamaankan wakhtigiisa waa dhammaaday. Annaga shacabkii soo doortaan nahay. Waxaan sugaynaa maandhaydaan ku heshiinnay, wakhtiyaan ku heshiinnay, 4 sanaan ku heshiinnay, 4 sano. Afartii sanona dadka ay matalayaanna gadaal uguma soo noqonin. Dad qaraxyo laayey, dad haddii agoonah, dad shaqola'aanah, dad garaadda rabo, wax ay u qabteen lama arko. 4 sano ee kaamar hadda indhaha taagtaago aan GSB aa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay waa dhammaaday, wakhtigiina waa dhammaaday. Waxaan diyaar u nahay inaan annagaa shacabkii aad matalaysaan inaan booska idaga kacsanno oo idin beddelno oo annaga dadka wax u qabanaa rabnaa. Diyaaraan u nahay, hamiyaa iga jira wallaahi inaan kursiga baarlamaanka xasaanadda aan helo, sababtoo wakhtigaan fiirsanaa waa dhammaaday wakhtigooda. Waxaan diyaar u ahay inaan beddelo dadkaas. Madaxweyneya been kuu sheegin, doorasho doonta dheh, gobolladiina aada dheh, qabaa'ilkiidii lidiga soo doortay ha aadaano. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan wax dooranno, in nala doorto, laakiin wixii hore waa dhammaadeen.
Ayaan daro waaye, shacabka Soomaaliyeed way ka xun yihiin maanta in shalay doorashada oo xaaraanta oo ka dhacda baarlamaanka oo lagu doortay Nin la og yahay inuu yahay jaajuus oo Turkida u shaqeeyo, maanta inay Soomaaliya doorasho noocaas ka dhacdo 2026-da ayaan daro waay. Waxaana annaga taageersanaanay xisbiga xorriyadda iyo kala dambeynta oo arrintaasi diidan, xisbiyadaas diidanaan taageersanaanay. Xisbiga GSP wuxuu noo wadaa god buu noo wadaa, godkaasna Ilaahi subxana wa tacaala hanaga qabtaa leenahay. Shacabka Soomaaliyeed diidnay, annagoo diidnayey, waa diidnay. Annaka gumaysi ma rabno. 2026-da Turki inuuna gumaysto ma rabno, maraalina kama nihini. Laakiin ayaan daro waaye in maanta Turkida saameyntooda ee nagu sii badanayso oo dekedii ay la wareegeen, elboorkii ay la wareegeen, wasiirka gaashaandhigga ay haystaan, wasiirada badan ay haystaan, oo maanta meel kastaba tilaabtaad qaada Turki waaye. Mooska dhacay Turkiya laga keenaa, basasha dhacda Turkiya laga keenaa, wax walba Turkiya laga keenaa. Darooyin wadan oo noo keenay belebeliga iyo waxaa ujeeda dhan oo dhalinyarada Soomaalida waa lahay Turki waa mada en Turki waaye. Marka Turkiga dhibaato fara badan buu nagu hayaa, dadka Soomaaliyeedna ma doonayaan in gumaysti aan galno.
Marka madaxan fur maanta Soomaaliya xaaladda gudoomiyaha baarlamaanka maxaa soo kordhinaa yo wax qabnaa, maxaa xog shaqanaa? Markaan waxaa isleeyahay shalay maxay kulli meesha ka dhacay arrin oo runtii waxay ahaayeen oo xaaraan ay ahaayeen, wax xalaal ah ani kulli ma dhihi karo. Taas kule doorasho ma aheen, xalfadda aroos ay ahayd. Marka xalfadda arooskana markay dhacayso waa noocaas. Soomaaliya mugday gashay, marxalad hadayaa la galay, marxalad xasaasa lagu jiraa. Ninka madaxana furan la doortay, wallaahi oo bilaahi saaka waxaa soo kordhinaa ma jirto, ali rasuul wallahi ma jirto. Madaxweynihii hore oo waqti ka dhamaaday asaa kule waxaan wato waa guddi, waa guddoomiyaha doorashooyinka as waaye, xisbi as waaye, waxaa dhan asabda kala wareeg. Markaan waxaa mar walba waxaa leeyahay golaha mustaqbalka waxay soo saareen hala qiimeeyo, hala dhegeysto. Xildhibaanada horta waxay sheegeen shalay in doorashada ay dhacday inay xaaraan tahay. Waa runtooda, doorashada xaaraan waay. Sababta Ilaah kugu dhaarsheen wax tartan oo maarata nin tartamayo hada maar aan ma arkin horta, sababtoo kan kale tartamaayo asmal xiisu ahaayo xashaqa abutalcaali siiyo keliya waxaa meesha tayaala bis waa tartamay codkiisa oo sii bis. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada baarlamaanka hadda oo ku jiro dhammaantood walaa horta xalaqaatyaal waa waxa ka shaqeeyaan ma jirto, dadkana kama shaqeeyaan, danta ka shaqeynaya waa keliya waa tooda waaye. Xildhibaanada waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, rasuulka iska baqa, kutaaba gacan saarteen, war dalka iyo dadka haloo turo. Doorasho dalka dhacaysa doorasho xalaal maaha, xaaraan waaye, qafii qor waaye, waa xoog, waa qasab, qasab wax maam socayso. Markaan waxaa leeyahay Soomaaliya markaan waxay gashay marxaladda hadiyaa lagu jiraa. Mucaaradka waxaa leeyahay dalka iyo dadka hala badbaadiyo, Soomaaliya hala badbaadiyo. Anaga ebel ku jirnaba xoog iyo maaragtay oo doorasho xoog iyo xabad iyo waxaas aan ku jirna. Marka madaxweynihi hore wuxuu leeyahay meel kasta fiiri, hadda fiiri, hadda doo baxo, wuxuu leeyahay doorasha qabanaa, qafi codaa qabanaa, sida waaye qarashaaga. War fiiri, qarash ku galay anigaa ku siinayna hadda, aniga ani nafti ani maarta anaa ku siin, an wallahi qarashka kaa baxay doorasha kaa baxay anaa ku siinaya keli bis bax, Ilaahay ka cabsee, annaga dhibin. Doorashada wadid jooji, xaaraan wala doorasha beentaa jooji. Waxaa doorasho maaha, doorasho xaaraana wadaa, doorasho beenaa wadaa, doorasho waxaa wadaa oo maarata anay naqaana wadaa. War Ilaahay ka cabso, waxaan doorasho maahe, doorashada xalaash waa la yaqaanaa, tan lak xalaal maaha. Marka waxaa leeyahay madaxan fur, waxaa leeyahay ebel ma shisheeyaa wateene, shisheeyaa Turkiya kuleda ninka kuleda aawateen.
Walaalay, waqtigan maanta casriga een joogno waa cidda kaliya ee maanta aan aragnayn ku baraarugnay, weliba 4tii sane ee hadda tegey, in waxa weeye gumaysi qarsoon oonan geedna lagula soo gabanaynin oo dalkii Soomaaliyeed sidaa looga dhex wado, khayraadkeennii lagu boobayo, dowladnimadeenniina lagu wiiqayo, xorriyaddii dalkana maxay ahayd khatar lagu gelinayo, dad shaatiga dadka shaatiga Soomaaliyeed loo soo xidhay oo ninka maxay ahayd madaxaana furan la yidhaahdo iyo rag kaloo la midii ay ka mid yihiin oo waxa weeye caadulqaatayaala inuu Turkigii adeegsanayo isagoo dana gaara kale, aunan sharciyad ilaalinaynin, rabitaan dadeed aunan ilaalinaynin, dan iyo dalna aunaynin noo ilaalinaynin. Keliya waxaa muuqata inuu dantiisa ilaashanayo, dad au dantiisa ku fushan karana au Turkigii maanta dhabarka ka taagan yahay. Weliba hadday sharciyad haystaan haa waaba la odhan lahaa, weliba aan sharciyad haysanoo inay meesha iska joogaan au isagu jecel yaho dictatornimo iyo waxaana Soomaali hore soo anfici waayey inay meesha ku joogaan uu rabo. Taasina dalka Soomaaliya kama shaqaynayso. Marka dowladda Turkiga waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay tallaabo sharciya ka qaadaan meel kasta oo Turki lagu arka Somaliland waa laga buriyey horta, iyadoo waa la laabay xaruntii ay ku lahaayeen. Deegaamada kale meel kastoo Turki lagu arkana in laga buriyo. Maxay ahayd aanay Xamarna qolada hadda joogtee waxa weeye Turkidu ay ku shaqaysanayaan, dee waxa weeye dadkii Soomaaliyeed baaban rabinba oo maba sii joogi doonaan. Intaa yaree hadhayna waxa weeye maxay ahayd aanay wixii ay samaynayaan waaban aragnaayo. Dee hadda waxa weeye maxay ahayd aanay in dalka laga badbaadiyo oo keliya ayaa dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Marka Turki wuxuu noqday maxay ahayd aanay Wuxuu noqday cadow Soomaaliya khatar ku ah, weliba khayraadka iyo jiritaanka maanta waqti xaadirkan aan joogna khatar ku ah. Marka in laga hor yimaado oy dadka Soomaaliyeed ka hor yimaadaan oo weliba banaanbaxyo, maxay ahayd, dhulka xorta ee aan waxa weeye gobollada Soomaaliya ee xorta laga banaanbaxaan, anigu yaan weliba soo jeedin lahaa oon dadka Soomaaliyeed ugu soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo dowladda Turkiga halkan u marsiin lahaa, haddii ay waxa weeye codkaygu gaadhana, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa layniiga han weynaa, laakiinse waddo qaldan baad qaadeen. Waxaan leenahay Turkiyow, dalka Soomaaliya iskaga baxa, ka baxa, cid iniga rabtaa ma jiro. Shacabkii Soomaaliyeedna way inagu baraarugeen. Laba shakhsi iyo saddex shakhsiyood ku shaqaysanaysaanina waddankani niguma sii haynayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaad la shaqaysataan bay ahayd, wadajirkooga aad ka shaqaysaan, dowladnimo walaalihiina oo awood leh oo waxa weeye aad garab istaagtaan bay ahayd. Laakiinse tii waad ka leexateen oo waddo qaldan baad u leexateen. Afar qof iyo shan qof ood ku shaqaysataan baanad waddankii dhannaa iyo dadkii Soomaaliyeed ka doorbideen.
Turkiga waxaan u arkaa dad Soomaali u soo gurmaday, u hiiliyey maalin ay u baahneed garab istaag, dadkii koowaad ee u muujiye waaye, oo madaxweynahoodii xilligaas ah ra'iisul wasaare yimid ee adduunka tusay dalkan in ay u baahan yihiin garab istaag, ay yihiin dad islaam ah. Intaas annaga walaalaha Turkiga ka hor ma aanan haysa annaka. Marka Turkiga aniga waxaan u arkaa dad walaalo ah oo Ilaahay noo soo diray, innakana maanta aan ka faa'iidnay waxyaabihii ay noo sameeyeen. Annaga waxaan aragnaa in Turkiga oona siiyey tababar, oona siiyey waxyaabo badan oo investment ah oo dalkan lagu maalgashan karo. Waana dal annaka aan dhihi karno cadow ma arki karne, waa dad annaka noo soo gurmaday, adduunkana tusa waa annaka.
Waxaan leeyahay Turkiga wuxuu noo soo gurmaday anagoo masaakiin oo shacaba oo dhibaataysan oo soo gurmaday. Marka guddoomiyaha baarlamaanka cusub hadda la doortana hambalyo ayaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Marka Turkiga uma maleeya inuu cadow yahay, waxaan u maleeyaa inuu cadowga oo yahay ninka maanta shacabka Soomaaliyeed u soo gurmaday oo maantana shidaalka noo soo saaraayo oo mootooyinka aawadno iyo shidaal raqiis aan heli doonno oo cadowgeena naga tiirinayo Israa'iil waddankan ku soo fool leh iyo cadowihii kale oo Imaaraad ka tirsan. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Turkiga waa leelahan waayo cadowga yaa loo malaynin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay hambalyo.
Ma anaga gumaysta ma jiro. Heshiis annagaa kuwa joognaa, heshiis ma ahana. Wax gumaysi, wax dhibaata, wax la xiray, wax la dhibaataynaya midna ma jirto. Heshiisaan kuwa joognaa, heshiiskaasaana hirgelaya, heshiiskaana shaqaynaya haddii Alla idmo. Nidaam difaacaan ku wada jirnaa, difaaca iyo dowladda iyo horumarka ha laga shaqeeyo. Mucaaradka ninka maanta Xasan Sheekh oo la tartami karo oo Xasan ka dad badan oo ka shacab badan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ah. Waxaan kalena xaabo aruurta wey, waxay galaan male, waxay gooyaan male. Xasan Sheekh iyo Farmaajo kii soo baxa kaasaa madaxweynaha hala taageero.
Hadda ninkaani waxaaba lii sheegay ani sirdoonka qaranka Turkiga inuu yahay guddoomiyaha dad baarlamaanka, laakiin wax oo saxa oo ama oo la og yahay maaha. Ninkaan midowga maxaakiimta kamid ahaa jiray, midowga maxaakiimta Turki ma haysta, waa maya. Ninka waa nin Soomaaliyeed. Dadka dhahayo maanta Turkiya Soomaaliya gumaysayo beena sheegay. Ee Soomaaliya cid gumaysay ma laha. Soomaaliya waa waddan madax bannaan. Turkiya annagana isku mid aannahay. Ana kursiga qaramada kuleenahay Soomaaliya see loo gumaysaa leesh? Soomaaliya marka cid gumaysan kartaa ma laha. Qofka hadda maanta 2026da qalbigiisa oo ku jiro in Soomaaliya la gumaysan karo, mar dhow waxaa u maleeya xafiisyada dowladda dhan in Turkiya oo imaado, waayo ninka Turkiyaanka iyo ninka Soomaaliga waxaa aaminaya ninka Turkiyaanka. Soomaaliya macnaha nin walba oo Soomaali qandi oo Xamar yaalo ilaa Yurub in la buuxiyo rabaa, laakiin dadka kale sharciyada yaqaaniin, nidaam yaqaaniin. Soomaaliya marka waxaa waaye, ani waxaaba qabaabo ayu xafiis ajaanib in la keeno meelaha dhaqaalaha o dhan si Soomaaliya waxooda ajaanibta ugu ilaaliso, waayo Soomaaliya waxooda ma ilaashan karaan. Waayo waxaa ka fahmay hadda nina waxaa noolosta la soo siiyaa dhul yaroo oo dowladda ay leedahay la siiyaa 500 oo boos ku darsaa oo dukumiinti leh. Macnahaas maxaa waaye? Hunguri waaye. Soomaali macnaha maba dherigtaba.
Turkudu horta waa walaalaheen. Haddaan Soomaali aan nahay, 2012-kii Soomaali intay soo gurmanaya Soomaali waa baabi'i laheedba. Marka haddayse ayagu aysa baa kala yidhaahdo ay dhaha la leeyahay gumaysi cusub hata leeyahay, haddayse ayagu aysan baa kala yidhahdo aysan noo imaan lahayn, waaba baabi'ina mahe Yuhuud iyo Maraykan maa isku dhiibi lahayn. Turkudu waa walaalaheen. Haddii baa kala yidhaahdo baa kale mashaariicdan waddanka hadda joogta iyo howlaheen hadda ay naga baarta naga saacidaan sida aan u maamulo lahayn, walaalahan le waaye. Waxaan dhihi lahay marka Turkidu waa mahadsan yihiin. Baarlamaankuna waxa waaye ninka hadda la boordoorto oo guddoomiyaha baarlamaanka madaxaana furan ha la shaqeeyeen.
Kuwa mucaaradkana waxaan dhihi lahay, xala waa qaliyeysoonoo qayladiinaa badneed. Xilli la qali waa laga gudbay, dowladdu waa israacday, gudoomiye baarlamaan oo kala doortay. Haddaan dadka reer Muqdisho aannahay, waa taageersannahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.